Shidaan ciidanka la baxoran maaye, iska joog baan leeyahay, halkaagaa joog. Bartaas waa hadiyad, waa hadiyad loo soo diray ummadda islaamka ah ee aad dhibaataynayso bay hadiyad u noqonayaan baabuurta halkaa taalla iyo ciidankaas.
Waxaan ku leeyahay Muuse Biixi, haddaad maqlays warkayga maqashid, Rasuul Cali baa la yidhaahdaa. Maxambada kuu hadhay ka qaado meesha. Haddaad qaadan weydo, taanigii Daarood baa saaran, Daaroodoo silacsan, sagiir iyo kabiirba.
Khayr dhammaan ummadda islaamka, muslimiinta meel kasta joogaanba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda kale reer SSC Khaatumo ee halganka ku jira waxaan leeyahay, intii dhaawacmatay halganka ku dhaawacmatay Ilaahay ha u boogayo dhalayo, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta joogtay iminka jiidda ku jirtay dagaalamaysa oo u taagan xoraynta dhulkooda u taagan, Ilaahay waxaan leeyahay idin guuleeyo. Ciidda ciiddeeda dadka reer Laascaanood ee barakacay, ee magaaladooda ka barakacay, sida xaqdarra loo barakiciyey, Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana ciidda ciiddooda inuu ku celiyo barahoodii iyo magaaladoodii oo nabada inuu Ilaahay ku celiyo ayaan u baryayaa. Haddaan intaa ka imaado qodobka kale xiga, waxaan ka hadli doonaa insha Allah arrinka Somaliland iyo baalkii. Dadku waxay yidhahdaan Laascaanood ama Sool waxay ka mid tahay Somaliland, way ku khasban tahay inay ku jirto. Kama mid aha, sababtoo ah dowladnimadu waa heshiis bulsho weeyaan, heshiis bulsho weeyaan. Bulsho heshiisa ayaa dowlad dhisataa. Marka reer SSC Khaatumo qayb kama aha oo heshiis lama aha beelaha kale Somaliland inay la dhistaan maamulka, heshiis kama aha, qaybna kama aha, wayna diideen. Marka in loo tixgeliyo ayaan codsanayaa. Haddii loo tixgelin waayana, si awood iyo muruqa insha Allah ay dhulkooda ku dhacsanayaan kaga saari doonaan insha Allah, ku xoraysan doonaan.
Waxaan la hadlaya ninka le Muuse Juudaan oo dhigmiiradka ah oo ummadda ku noqday, ummadda kasarka ku noqday. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixi, haddaad maqlays warkayga maqashid, Rasuul Cali baa la yidhaahdaa. Maxambada kuu hadhay ka qaado meesha. Haddaad qaadan weydo, taanigii Daarood baa saaran, Daaroodoo silacsan, sagiir iyo kabiirba taanigiisii baa saaran. Waa nin libax qaatay oo kale, kama duwana. Waxaan ku leeyahay haddaad tala haysid ama inta rajo ka qabtid, waxaa meesha jooga rajo ka qabtid, aan la carar caawa lagu waray. Waa taase, waa la ciiday, waa lagu afurayaa, iyaga lagu afuraya. Waanu shahiidaynaa rag iyo dumar, dagaalkana waanu gelaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Ilaahna waana la jiraa. Adna waad gar daran tahay, dulmi baad waddaa, dulmigana Ilahay uma hiiliyo, lakiin anaga Ilah baa nala jira. Daaroodna waanu nahay. Hashay waxay u dhan yihiin cidnama qaado. Waxay Daarood u dhan yahay nina yuguhu guroon. Waad og tahay Daarood waa dhan yahay, Hartina haddii la kuu rahay Harti waa dhan yahay, cidinagama maqna. Waan ku afura nimankan yare inta meesha joogta aan ku afuro, barkooda sugaysano. Waa daalimiin, waa dulmiilayaal, waxba kama maqna. Naf iyo maal bay dadka duminay, dadkii naf iyo maal waa duugeen, 1000 guri bay dumiyeen. Haddii dadkii carruur dadkii maatay haddii la kuraya ay qixiyeen, inkastoo khasaare xumi gaadhayo, raggoodii wuu lumay oo maanta ay xabaalahoodii la kuraya agomahoodii fara badan yihiin. Inta yada ku baaqi ah waxaan ku leeyahay Muuse Juudaanow, talada Ilaahay kaa qaadiye, kaaba qaadiye, ka qaado meesha oo la carar haddeer. Walaalahayga Abdisaaq waxaan leeyahay ee dabadda jira ee haddii la ku run yahay aan dagaalka soo gelin iyo qabiilada maqan iyo kuwa waa ka baxaynaa, dagaal hoos ka baxaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa taladii waad hesheen, dadkiina la carara haddii la ku run yahay, haddii la ku inta baaqiga idiin ah.
Intaa markaan ka gudbo, anugu Muuse Jidaan ciidanka la baxoran maaye, iska joog baan leeyahay, halkaagaa joog. Bartaas waa hadiyad, waa hadiyad loo soo diray ummadda islaamka ah ee aad dhibaataynayso bay hadiyad u noqonayaan baabuurta halkaa taalla iyo ciidankaasuba. Dee wax badan waa la waafiyey, wax badan waa la waafiyey. Waxaad garaacaysaana waa guryo dad. Intaa keliya miyaadan garanayn? Waxa aad garaacaysaa waa guryo aadan lahayn. Somaliland darnimadana dee cidina kulama taqaan, cidina kulama saxeexan, aday kugu koobanta. Waxaa kale oo adiga kaa liita mid Faysal Calowraado la yidhaaho ku waashay Laascaanood. Markuu hadlaba Laascaanood buu ka hadlayaa, waxaadan garanayn buu ka hadlayaa iyo Laascaanood. Laascaanoodna wax ka yaallaa ma jiraan. Wararta kuwa waalwaalan aan caadiga ahayn qabsada oo saxaafadda ka qabta, saxaafadda wax walba ha soo taaginina.